Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Eedadaada ahay ku dheh, gabarka fiican anaa ku siiyaa, wax qaqaaban oo asturnayn oo meel ka imaanay oo meel ka imaaday qaawan tahay, warkeed ha qabanin.
Labadii nin ee naagaha laga dhacay oo Garawa iskugu tegay, talow maxay iskaa qabanayaan ma og. Marka lagu leeyahay jareerku caqli dheexaa ma leh.
Taxfiido maxaa tiri? Aniga jareer miihiya, nacalaa iyo jilicsadu ku dhasho. Taxfiido maxaa tiri? Aniga jareer miihiya, nacalaa iyo jilicsadu ku dhasho cun. Baajum horta jareer muu galaa? Xaguu galaa? Jareerna maahan, jilaacna maahan niyo. Adduunkan waxaa loo joogaa jareer iyo jilaac. Yaa markaas ada Soomaali ma tihid, wixii Xabse sheegayso la rabo. Ay, haddii darad ku daraarinaya, haddaba ku daraarinay. Aabbahaa cun baajuum baa kule. Wallaahi bilaa talaa, qabiil baajuum la dhahaayo wilige iyo allahe inaana maqlin. Waa markii ugu horeysay ee dhegahey kusoo dhacaan baajuum. Ilaah iigu dhaariya, Afrika intoo galaa, Afrikaana ma gala, intoo galaa. Nacalaa shadaan iyo ibliis ku yaala dhe. Waraha shalay iyo daraad haddaa anaga jareer saa u nahay, wallaahi bilaa runta markii laga hadla xataa jareer iyo jilaac garabkaagii taagnaayeen shalay. Hadda u badato habiye dhan xataa kaama soo horjeedin. Daahir Calasow iyo xulufadiisa iyo dawdhaqiisa bisaa kaa soo horjeedeen. Jareer iyo jilacsii loo dhanya, wallaahi garbahaaday taagnaayeen. Laakiin baajuu qabiil la dhahayo ma jira, eeyo eey kala jirin. Wiilasheena xataa walaa xoogaa waa caay. Iga raali noqda wiilash jareer weyn, iga raali noqda. Walaa waa dhiigafi ninkan dartiis kawadhe. Nin oo jareer ma ihi baajuuma ahay dhahan, annaga nama soo gal, wax baajuum la dhahayna ma naqaane, hortaada u baxdhay shirkaa ku raaca.
Diid ama yeel aday ku taalaa. Ninkan Adaxfid la leeyahay, gabadha waxay ku diiday inuusan Soomaali ahayn, Soomaalina ma aha. Gabadha waxay tiri: "Aniga ilma Soomaali inaa dhalaa rabaa." Hadalkaas shakawiina noo abuur anaga. Maxay ku tiri gabadha? Familkiisay raacday, sinjigiisa iyo meeshuu kusoo faracmay ee raacday ninkan. Waxay ogaatay ninkan inuusan Soomaali ahayn. Ninkan qabiil la yihahda Bajuu oo kasoo jeeda. Dadaa waxay isdhahayaan ninkan jareer waaye. Jareer ma aha, jareer Soomaali waa la ogyahay. Jareer dad nasab oo Soomaali ah waaye. Ninkan laakiin Soomaali ma aha, familkiisa Soomaaliya kusoo dhex dhuntay, sidaasuu Soomaali ku noqday, ma fahamtay? Marka ninkan inuusan Soomaali ahayn gabadha soo ogaatay. Markay dhahays aniga caruurteeda Soomaali inay noqdaana rabaa iyo waxaasay aragtay qabiil la yihahda Bajuu oo kasoo jeeda ninkan. Tanzania iyo dhulkaanay degaan, qabiilkaas Soomaali ma degaan, ma fahamtay? Marka ninkan aa ujeedaan, dadka qaar waxay leeyihiin jareeraa tahay, waa lagu cunsuriyeeyey. Anaga jareer ma cunsuriyeyn. Jareer haddaa cunsuriye lahayn, Xasaasi waa taqaaniin, nin jareer ah horyaalka Soomaaliya ka ciyaara, xulka Soomaaliya uu soo ciyaaray, wuxuu qabi jiray gabar Habar Gidir oo Saleebaana. Yaa cunsuriyey? Qof cunsuriyeys ma leh. Marka gabdhaha Soomaaliyeed nimanka Soomaaliyeedaa leh, mahayna niman oo adiga oo Kenyati iyo Tanzaniyaan iyo kuwa Itoobiyaan gabdhaha Soomaaliyeed ma lahan. Soomaaliya Soomaali baa leh, maqash. Gabdhaha Soomaaliyeedna nimanka Soomaaliyeedaa leh. Waa isku dhamaatay, okay.
Labadii nin ee naagaha laga dhacay oo Garawa iskugu tegay, talow maxay iskaa qabanayaan ma og. Marka lagu leeyahay jareerku caqli dheexaa ma leh, waa markaan oo kale. Koox buu ka tirsanaa, mushaar buu qaadanayey, aalamiitada laga sugayey, markaas buu Garawa u carar. Reer Garawase wiilkooda wiilkii fuuli lahaa bay halkaas saarteen madaxa. Markaas soo qaadeen kii jabraha, qol buu ku sugayaa, waa fadhiyaa, qol buu saa u fadhiyaa, ninkii baa loo soo wadaa. Haddase ogow, labadooduba waxa looga cararay wax kale maaha. Midna waxaa lagu tuhmay dumarnimo oo qaniis waaye baa la yidhi, oo dumarka wax ka tari waa. Halka kalena foolxumaa looga cararay. Meeshaa maxaa kaaga soo baxaya? Meeshaa Garawana waayahan saliid waa laga sheegayey. Midka Cabdixaafidana boosada ooyal waa ku watay baa li. Talow ma isfuuli rabaan? Reer Garowe waxay jebiyeen rikoorkii abadiya. Nin wiilkoodii wiilkii fuuli lahaa bay halkaa madaxa inta saarteen soo qaadeen. Waa gelbiyeen, qol bay ugu wada. Balaayo idin gelbidi, balaayo idin gelbidi. Kii jabra ahaa caawa qolkii yaraayo kasoo dhex qeelinayay. Waa lagula jiraa, ogow, waa lagula jiraa. Ilaahay baan ku dhaartay. War waa idin salaamaya, warra kala ilaalisha. Meesha xumaan baa ka soo socotee, ragga hala kala.
Cabdiraafac, ani hooy macan eedadaada ahay ku dheh, gabarka fiican anaa ku siiyaa, wax qaqaaban oo asturnayn oo meel ka imaanay oo meel ka imaaday qaawan tahay, warkeed ha qabanin. Gabar fiican oo asturan oo nadiif nadiif ee anaa ku siiyaa, insha Allah bilkariim. Haliigu gaarsiiyo wiilkay Naagtaas fuluus dee ku haashay adeetan adduunyo waaye, wayba qaawaneed, way aragtay iyadoo qaawan. Ada inaa rajo kaleena ogahayba moo waay kubadkeena wiilkeena wadani ah aad tahay. Waa ku jecelnaa, Soomaali ahaana ku jeclaa, qabiil ahaan ma ku jecli, dad ahaan ma ku jecli, laakiin wadankeeda Soomaali ahaan siisanaa. Eedo, kubadkeena maanta kusoo dhigtay Soomaaliya tahay ee ma tihidi qabiil. Ana xaggii qabiil may tihidi, jariirne waaweynkaaba tahay, maasha Allah. Ha dadka Yurub aadaan maxaa lagu dhahaa? Jariira ah iyakoo dhihin ma aadaan. Anagana magaca horta ininka magacnaa leeyihiin iyo dimcaan.
Xalay Daahir Calasow wuxuu page-kiisa ooga dhaxanjabay yarkii la dhahaya Cabdixaafid. Daahir Calasow, waxaan kuu sheegaynaa inaanan weli hilmaamin dhibaatadii aa u geysatay Sharma Boy. Kow, weli inaanan hilmaamin dhibaatadii aa u geysatay Shukubaaba, yarkii la dhahaya ee aad Nairobi ugu geysatay adoo adeegsanayo lacag. Weli maanan hilmaamin inaad adiga afkaaga qiratay oo aad sheegatay dilkii Allah u naxariistay Abwaan Bedel, abwaankii Xamar dhexdeeda ka gebyi jiray. Haddana waxaad si bareera ugu hanjabaysaa, weliba aad sheegtay inaad lacag ku bixin doonto in la dhibaateeyo yarkaas yar oo ciyaartooyga ah ee hadda soo koraayo oo wakhtigiisa iskaga jiro oo aan waxba galabsan, in la dhibaateyn doono oo si life ee aad u sheegtay. Waxaan kuu sheegaa inaan maanta maalinaadan ahayn aad cadaaladda wajihi doonto. Weliba aniga maalinkan qaato baasaboor Jarmal ah ama citizen aan noqdo, dhibaata kusoo wajahday. Intaan baasaboor qaxootiyaan iyo waxaas iska wato iska naso maalinkaa, laakiin citizenkaas qaato un dadaalkeeda ugu jiro, dhibaata kusoo wajahda, cadaaladdaa hor imaan doontaa. Una gaarsiiya, waxaa waaye dab uu korsanayaa yani wixiisa dhan on the record waa ii record garaysan yihin bisan.
Maxkamadda shuunta, maxkamadda shuunta laga maseera, maxkamadda TikTok laga furaa. War TikTok maxkamad kama jirto, dowladdaa maxkamad ka jirtaa, maxkamad dowladda ka furta. War yaa Ilaahay, feri maxkamadda shuunta haddii laga masaaray TikTokaa 70 sano nin jira imaana maxkamadaa furto. Waraa shuuntaha 20 sano, 30 sano ma gaarin. Shuuntaha maxkamadda fadhiyo 30 sano ma gaari, 40 jir maaha. Adigana meeshaan arta inaa maxkamad ka furato. Ilaahayow, reer dhanoo maxkamad ku qunfulanta waa maxkamad, maxkamadaa ku qunfulan. Wallaahi bilaahi tala, reer dhanoo maxkamad ku qunfulanta waa maxkamad. Reerkaa marka waxaan leeyahay, Soomaaliya hanagula qaato, annaga maxkamadaan rabnaa, maxkamad ha noola dhiibo, ha ama maxkamad social media ha noogala furo, tayna ha noola ansixiyo. Dowladda waxaan leeyahay liili waa inii sheegaan, horaa in kugu sheegay hadda qofkii laga gardaran yahay isku cidaana. Magaalada Muqdishona niyo cid laga sheega karo oo laleeyahay waa lagu dilaa magaalada Muqdisho. Hayaay, war ma fiiri magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, cid laga sheegan kara ma jirto. Nin walbaa joogo. Niyow magaaladan dadka niyow nabad ku joog. Haddaa nabad ku joogi weyso, godka Jilicow baa kuu yaala. Niyow anaa runta kuu sheegayo, haddaa nabad ku joogi weyso, godka Jilicow baad aadaysaa. Haddaa laguu sheegaa niyow. Magaalada suurad xunna lagama bixi karo. Haddii shalay Sharma Boy shafka u garaacateen ee laynii sabciyey, godka Jilicow aaday aan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, godka Jilicow toos ah, godka Jilicow lagu geeyaa. Anaa kuu sheegay, haddii shalay Sharma Boy shaati qabiil loo gashaday ee aan inii la sabcinayay, waa dhammaataan. Waa la isku fahma qabiilka inuu been yahay, waa ogaan qabiilka inuu been yahay, wax ka jira ayna jirin. Aniga waxaa ogaaday maalintay fiicanay, maalin walba oynayso wax loo qabo waay.
Asaga hadda xaguu joogaa? Maxamed uu joogaa mise Garowe uu joogaa?
War meeluu joog ma aqaanaade hadda qor WhatsApp qoraal iigu soo qoraya, qaybta kor ka arkooya. Labadiina waa bahdilantihiin kulaha siilka hooyadaa bahdilan.
Daaro, ani waxaan qabaaba in maxkamad la saaro, maadaama oo laba gabdhood oo beelweyn Taawiya oo gefka u geystay la maxkamadeeyaba, kiisaskaasna maxkamadda aan la tiigsan.
Aniga halagu daa shaqadaas, aniga iguma kalsoonidiino qof kale, aniga iyo ciyaal Xamara oo shaqaysanan iska dhaaf idinka.
Meelaha adag gashay Daahir ma kuu fur? Maxaa cunugaa yarka suuga ceebeynay? Ilmaha yaryar lee dir.
Maya, waxaan ka wadaa inaan idin manage gareeyo habka shaqada loo qabanayo.
Okay.
Sababtoo ah haddii kale waxaasoo kale maalin kastaba mid baa juuna kugu soo kala qabanaya oo gabadhaa kusoo kala qabanaya. Soomaali ma og tahay xag gabadha layska maro in loo dhinto intaasoo qalqay u dhintaan, ma ogta kis gabdhaha?
Soomaali hadduu ahaan lahaa
Hadda ma og tahay Kuwiin Dabra inuu ku xiran yahay Garow oo Xamarna imaan karin, Nairobi imaan karin, Kambaala aadi karin, moogta? Waxaa u furan kaliya inay dadkii inta wax u aruuriyaan la dhoofiyo. Isaga waa ogyahay inuusan meel aadi karin, saas ma ogta? Ha, marka meesha membershipka taabta, dhegaysta.
Ku dhahay inuu ka shan lahay hadduu afaareyga uu ka bixi waayo oo mar dambe asoo hadalkeyga ka hadlaayo aan maqlo.
Hadal cad waay. Maya Daahirow, anigani horta waa in kasii tagi rabaa, wax yaraa rabaa inaan ku darsado.
Qalad waay ereyga, macnaha waxaa ku sheekada waxay ku bilaabataa, ma garanaysaa?
Yeah, sababto in nin Qaranka Soomaaliya u saftay qaranka Sharma weligaa qaran Soomaaliya ma aada u safan, aniguna qaran Soomaaliya dayaxna qaran Soomaaliya uma safan.
Hadda abo fiiri hadda fiiri Cabdixafiid oo kale dhegeyso.
Sheekada maxaa ka bilaabataa ka wadaa walaalka? Sheekada waxay ka bilaabatay Liilo.
Cabdixafiid oo kale waxaa wareerkiisa hadda aada u geli kara waxaa mataqaanaa wiil iyo gabar
Horta ma la socotaa ade ninkaas meesha ugu dambeeya?
Saaxiibayaal, in yar in yar in yar in yar idinkoo raali in yar idinkoo raalliya in yar idinkoo raalliya Dayaxyo, Dayax.
wiil iyo gabar maaragtaa ayaga isdagaalay ayaga isgareeyey ma ka hadli karno moogta waxaas point ma aha.
Hal mar mic hal mar.
Horta Liil, hal mid fahansiino Sam aawe ninkaa uu hadda ka hadlay iyo barnaamijka hadda taagan, asi iyo gabar hore wax uga dhexeeyeen iyo gabadhii oo hadal soo tiri, hadalkii oo rag badan ka xanaaqay, Dumarkii oo dhahay gabadha way ku saxan tahay, raggii oo kasoo horjeestay, wixii oo meesha la iskaga imaaday waay.
Oo laga jawaabay.
Ee Soomaali oo dhan ma cunsuriyeynin ninkaa, ma fahmaysa adi?
Soomaali dhanaa cunsuriyeysa. Sababta cunsuriyeysaa kuu sheegaa. Adiga iyo xaaskaaga meeqa jeera isdagaasheen oo social mediaha la keena? Aniga iyo tayda meeqa jeera isdagaalnay? Dayax iyo tiisa meeqa jeera isdagaaleen? Weligaa ma aragtay iyadoo qof aniga la cunsuriyeynaya ama adiga lagu cunsuriyeynaya ama Dayax la cunsuriyeynaya, ma aragteen?
Dee may, hadda ninkaa
Qabin bay horta maxaa xaasi dad isqabo meesha maba joogin be.
Yoose qabin yoose qabin haddoo rabo yoose qabin haddoo rabo, laakiin ogow
Laba isqabta meesha
Okay, xiriiraa ka dhexeeya.
gabadha ninka ee isdagaaleen waa Cabdixaafid, ma ahan Baajuun. Fahan aniga waxa ka hadlayo. Gabadha qofka isdagaaleen waa
I agree with you.
Hadda adi Lil Baliilo application oo
Cabdixaafid, Baajuun ma ahan.
Walaalayaal, waxaa isdhegeysana hal meel idinku raalliya.
qabiilka lagu bedelaya noo soo deji.
Horta Lil waa ku dhac.
Aaminsantaha Jabra inuu wiil qaran yahay, uu mar kastana difaaco calanka sharaftiisa Soomaaliya, uu qarash u bixiyo mar walbo?
Waxaan aniga aaminsanahay Jabra Habar Gidir iyo Abgaal dad walaalo ah dhexdooda dab inuu ka shiday, ogaadeen inuu caayay shaqada Cabdixaafid. Cabdixaafid baa kugu taageersanay. Cabdixaafid garab istaag saxaad u samaysay. Ma Ilaahay baan ka cabsadaa mase adiga? Abgaal iyo Habar Gidir adaa isu ballamiyey, ogaadeen waad cayday, ummadda Soomaaliyeed waad caydaa, qabiil baad ku faantaa. Anoo Majeerteenaad dhahdaa, anoo Soomaali ama dhahdid, anoo calankaygu cawaale yahay ma dhahdid. Laakiin arrinta aad Cabdixaafid ku garab istaagtay waa kugu taageerayaa. Legend waa ku wataa arrintaas.
Oo haddaan dhaa ka hor nasi, haddaan dhaa ka hor Dhulbaanta waa jeclaa, maceeba?
Ceeb ma aha, ceeb ma aha. Fiiri day, qabiilku ceeb ma aha ee qabyaalada ceeb ah. Macnaha qabyaalad cad iyo aflagaada cad inaad meel la soo fariisatid baa cad, ma garanaysaa? Maanta nin caanaa tahay, nin magac labaa tahay. Waxaan kugula dardaarmi lahaa caannimadaada iyo magacaaga inaa uga faa'iidaysatid bulshada inay ku jeclaato, because Raxan Weyn baa ku taageerta, waxaa ku Ogaadeen baa ku taageera, Isaaq baa ku taageera, Hawiyaa ku taageera, Dir iyo Daarood. Laakiin maanta haddaa Daarood caydid, Daarood baa ku nacaya. Haddaa Hawiye caydidna, Hawiyaa ku nacaya. Waxaasoo dhan maxaa ooga badbaadaysaa? Inaad noqotid nin dhallinyaro ah oo qalbi fiican. Maanta haddaad fiicnaatid, waxaa kaa ballan qaadayaa Jigjiga Cagjar inaan kuu ballamiyo madaxweynaha in lagu soo dhoweeyo. Kenya haddaad tagtid sida
Jabra ninka la yidhaahdo iyo team Washwash aniga waa ka fuqay. Jabra de kolley annagu dhan waa wada naqaanaa, dad baa ku dhegan, dadna way taageersan yihiin, laakiin aniga xalay marka aan daawaday wallahi waa ka fuqay. Ninka dhalinyartaa saaxiibkiis inuu soo waday buu garabkiis istaagay. Saaxiibka waxaa la bartaa markaa dhibaataysan tahay, taas beenba waa may. Tan kale inuu soo waday buu wuxuu yidhahday Soomaalinimo ayaa naga dhexaysa. 1 milyan baa lagu dhuftay, $5,000 buu saaxiibkiisa xalay garab ku siiyey inuu uga farxiyo, waqti ku qaato. Xaafid waa nin qaran, waa nin qaran. Bal fiiri aqliga, fiiri, waa nin qaran. Qabiil iyo afaaraha looma gelin. Heesaha xalay meesha ka baxayay, cameraman, camera inta u socotaa socodi, meesha wax ka baxayay camera ka wareegsan yahay, meesha wax ka baxayay heesa Soomaaliya ahayd. Bal fiiri, qabiil iyo afaaraha midna lama daarin. Ilaahay idinku dharshay ka hor. Ninka dhalinyarta asoo faraxsan baa qolkii laga diray. Waxaa arkay Horena u arkay dhalinyar badan oo caawin u baahan, isagoo caawinayay qolal usoo furay. Waxaan la yaabay markay qof u dhibaataysan qolkiisa soo saaraa hadallada qosolka leh, heesaha waxa uu fiicnaa ugu dambeys daraad uu garab siinayay ninka dhalinyarta. Haddaa aragtid mar asoo qof dhibaataysan ama qof niyadda ka jaban tahay ka qoslinayo, ka farxinayo, wallahi weligaa ku dhigin, waa digniin. Kaamirmaan waalina wataa mabag dhasaan u wadaay, waa idin salaamaya.
Cabdixafiid, dadka views ku raadinayo oo bariis ku raadinayo aan la hadlayaa, dhegihiina furayaa. Cunugaas yaraa macnaha bariis ku raadinaysaan, macnaha cunugaasaa baahi idinka gashay, ma garateen? War cunugaas niyahow brother caadkaasuu maraya, ma fahanteen? Ciduu brother weji kaleeya horta ma lahan. Naagtaanna brother ee dhan kuwin xabsigu kusoo raaxaystay, ma fahanteen? Suu doonu kusoo yeeshay horta, ma garateen? Brother, ninkaan ceeb ma lahan, ma fahanteen? Dadka ceebtale waa la yaqaanaa, ma garanino? Ninkaan ka dhammaadaniyo 90-ka views-a ku raadsanaysaan, meel walbaa soo dhiganaysaan, waa cunta bariisaa ku raadinaysaan, ma garateen? Ninkaan ka dhammaadaniyo furta weydii hoose macallaa weydiin ku yaalle. Cabdixafiya macnaha hunguriga ka gale macnaha hor 90-ka niyo views ku raadinaya niyo soo dhigayaan 90-ka niyo dadkaan niyo. Xitaa waxaa arkaya dad weyn macnaha dhali kara xitaa macnaha views ku raadinaya cunugan.